Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay madasha iyo marti sharafta mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana bogaadinayaa abwaanka iyo qoraaga Xuseen Cismaan Saalax Xuseen Sanaag, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waqtigu waa iska habeen. Laba abwaan oo iga horreeyana waa jireenoo Abwaan Xamdi iyo Abwaan Kaysi, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Anigu maanse yar baan halkan ka tirinaya oo dhaqanka khusaysa, oo baadidoon dhaqan baan u bixiyey, baadidoon dhaqan. Maansada tan Abwaan Kayse iyo wuxuu ka hadlayey si u wanaagsan yahay dhaqanku iyo gabdhuhu si ay u wanaagsan yihiin iyo wiilashu si ay u wanaagsan yihiin iyo dhanka wanaagsan buu ka taabtay. Anaa dhanka xun baan ka taabanaya. Wixii iin inagu taal un baan sheegaya. Maansadan mar hore baan tiriyey, markaan arkay wax badan oo dhaqanka doorsoomay ayaan ka tirshay maansada tan. Waana gabay. Waxaan idhi in dhoweyd dhaadii gabay ma tirin dhuuxi maansada. Dhowr jeer markaan soo godlay leega dhuri waayey, ka dhitaystay dhiishaan lahaa way ka dhamayaan. Maantana dhambaal beega yimi dhinacyadiinnaana, dhallinyaradan ceegaagta baan hadal dhehayay. Dhagaa fura, alla ilahay, murtidu maaha dhalanteeda. Niman yahow, xog dhicisaan helo waanba dheegagae, dhiiggiina waa igu karo, waa ma soo dhacaye, ma dhabbaa ma beenbaa warkeer dhibaya laabteeda. Wax la yidhi dhashiinnii ka taga dhaqankii toosnaa. Wax la yidhi dhammays weeye oo dhimirka ma ahayn, isna dhiiladeer lay warramay dhimasha weeyaan. Wiilashii wax soo dhicin jira guusha dhalinayey, wiilashii dharaar iyo habeen talada dhiibayey, wiilashii dhismaha dowladeed dhidib u aasayey, wiilashii hamiga dheer lahaa yoolka lagu dhaato, wiilashaan dhaliil badan lahayn ama dhaleecaynta. Wax la yidhi dhaqaaqo hadeer dhaafe marinkii, dhaxalkoodii iyo way naceen dhalashadoodii, dhafoor iyo surwaal dhuban bay dhab ugu laafiyoon, maro dhinaca jeexjeexan bay dhamac u haystaane, way dheeliyayaan sidii dhaan dameer wado ama sida dhurwaag oo kale soo dhutinayaan. Oday dhabarka lagu soo dhuftoo dhaawac kaga yaal, oday dhabarka lagu soo dhuftoo dhaawac kaga yaallo, ama dhidar sidiisay gacmaha dheeg u badiyaane. Bal goormaynu dhaqankaa lahayn ceebna dhexal sii. Xagga hablii baan taabto, misena waxaan idhi hablii dhowrsaanaa ayaan aqoon dhinacyo eegeega, hablihii dhiigga loo daadin jiray sharafu dhowrkooda, hablihii dhogoryarow geela iyo genyo laga dhiibay, hablihii dhibaadiyo lahaa qurux dhammaysnaanta. Wax la yidhi dhalaaldoon dartii xubsho dhabankii, cadceedaa dhibaysaan maqliyo dhari bislayntii. Wax la yidhi dhalaaldoon dartii xubsho dhabankii ee cadceedaa dhibaysaan maqliyo dhari bislayntii, ee dhajis bay xirteen baan maqlo nici dharkoodii, dhajis bay xirteen baan maqlo nici dharkeedii, ee nici dharkoodii, ee dhowr bay isu raacaan sidii geel lasoo dhaco, dhowr bay isu raacaan sidii geel lasoo dhacay, ee dhabaday dhex dhalandhoolayaan oo war dhurayaan, ee dhiqdhiqdooda deriska maqliyo ruuxa dheeg mara. Qaarkood xijaabkii dhigtoo dheelmadoolnama, ee balgormaynu dhaqanka haleen ceebna dhaxalsii. Dib baan ka hagaajiyey. Waxaan idhi ha yeeshee dadkoo dhammi muxmaa, waana shay dhaba inuu gabaygu caydhaansan yahay maan dhahay isdhihin, iska dhiirigelin buu ahaa aan dhibna lahayn. Dhallin aan wax badan dhuuxay oo aan dhegta u taagay, dhallin dhaqanka diintooda iyo midabka dhowraaya, dhallin dhalashadooda iyo dalkaba aan wax kala dhaafsan oo wada dhagdhagabaa jiriyo dheeman iyo luule. Dhammaantiin Allow idinka dhowr hoosu dhicitaanka.